Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Marka koowaad waa maalintii Ramadaan ugu dambeysay ee 30aad, sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Berito hole ciid bay noo tahay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaanu joognaa magaalada Iskoyska ama gobolaha Iskoyska oo aanu xoogaa yar oo aan la sheegi karin oo biyo ah keennay, oonu isniibal intaa xoogaa dadka wixii afuran iyo wixii dee nolosha adaga meesha ka taagan markii aanu qiimeynay in ay intaa yare biyaha ah bal afka sii saaraan intaanu gurmad kale iyo hawl kale ummaddu ay u samaynayso. Marka annagu maadaamaanu gobolaha intan eriyadan oo dhan aanu markaa ka wadnay biyo qaybin, ayaa marka halkii ugu koonaysay baan maanta soo gaadhnay gobolaha Iskoyska. Odayaasha reer Iskoyska halkan jooga iyo waxgaradka kale ee deegaankaba waxaan doonaya inay saddexdaa booyadood horta naga guddoomaan, deegaantana ay wada leedahay, isla markaana kolley de waa wax yaroo xoolaha kuma fille ee bal dadku inta Ilaahay faraj kale furayo inay bal inta afka ay sii saarsaaraan baan ugu talagalnay. Wax badanna maaha. Intaasaan markaa maanta doonaya inaan wareejino. Xaaladda halkan ka taagan waa xaalad aad iyo aad u adag, waa xaaladdii laiskugu naxariisan jiray, waa xaaladdii laiskaga gurman jiray. Nin arkay unbaa ka warbixin karaa. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa dadkiina tabaalaysan ee abaaruhu saydareeyeen inay u soo gurmataan, oo wax yar oo kooban oo la maarayn karo ayaa runtii wax weyn u taraya. Marka qofkii waxayee wax bixisanayo bilaha khayr kale iyo bishaasii dhammaanaysa khayr kale iyo ayaamaha ciidka ee farax ee ka dambeeya, dadkan in laga farxiyo oo biyo loo keeno ayaa loo baahan yahay. Xayawaanka laftoodu in laga farxiyo u baahan yahay, waa haraadan yihiin. Nimcooleydii aynu dhaqanayna aynu ku noolayn waa haraadan tahay. Arigu waa liitaa, geelu waa liitaa, malaha deegaankan looiba kama jirtaan u malaynaya. Marka xayawaankii kale dee Ilaahay abuurtayna saasi leeg weeye. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay dadka biyo la soo gaarhaan. Waa halkii ugu darnayd, biyo iyo baadba, baad xoolaad iyo baad dadeedba intuba waa loo baahan yahay.
Waxaan joognaa iskoyska, santarka iskoyska, oo aanu keennay biyo caawimo ah. Markii hore waxaan ka dhaaminay qaaxo, maantaan soo talowna xaggan bilownay. Marka halkan baaqa baan uga dirayaa dhammaan bulshada, amba iskoys ha noqoto, amba Cafuufle ha noqoto, amba Dacwal ha noqotee, in dadkoodii biyo la'aan u bakteeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu roob deg deg ina siiyo. Marka kolley dadku waa in laysu gurmadaa.
Waxaanu leenahay dadka gudiyo dibad waxaan uga baaqaynaa, waa dad iyo duunyaba maanta waa la baahan yahay, dad iyo duunyaba waa la baahan yahay. Reer magaalkana waxaan u sheegayaa, war haddii miyiga la waayo magaaladu jiri mayso. Laba nin baa isqabta, waxa laga midna magaaladu u gebiyey, midna miyiguu ka gebiyey. Ninkii miyiga ka gebiyey baa ayaa nuxurkii helay. Manfacaad cuntaba xoolaha meel ka soo gala, waa taa qaxwaha kii madow loo mashiiqsaday. Reer magaalka waxa la war baruur iyo caana aynu cabno iyo bahal aynu isku sayno heli mayno haddii miyigu meel ka baxo maanta. War miyiga aynu soo gurmanno, waa bilii khayrka lahaa, waa sokeeyaheen lacagta baananka lagu haystiyo hablahan aynu duduucayna dharkayda u iibinayno. War inagoo dadkan wax tarnaabaa ka qiimo badan dadka aynu soo gurmano. Ree Isgoysna waxaan leeyahay, ninkii kaa dul guriya dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kala ogaata. Maalintii baan xusuusannay, intiina waanu daba soconnaa, in ka badanna insha Allah waanu keeni doonnaa. Idina noo soo duceeya, idina waa idiin soo ducaynaynaa. Ilaahowna furana waanu leenahay.
Qabalahan la yidhaahdo Iskoyska maanta aanu soo gaadhnay, una waxa weeyaan keennay saddexda waxa weeyaan booyadood ee biyaha. Sidaa Abshir uu sheegayna, waxa weeyaan dee dad isku deegaanaynu nahay run ahaantii, dee naf qaybsi iyo maal qaybsi intaba leh. Marka wixii halkaas soo gaadhay, wixii halkaas soo gaadha, waxa weeyaan waa wax isku mid ah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo oo waxa weeyaan sidaa waxa weeyaan aynu isugu soo noqonno iyadoo oo dalku iyo ummadduba ay barwaaqaysay insha Allah hadduu.
Intan iyo in ka badan oo la keenaa waa dharaaro, laakiin nimcaynu ku noolay. Sababtoo ay tahay, waxaad arkaysaa imika maalkaa halkaa imika maraya, imika halkaas kale nooga muuqda ama neef fadhiya, Ilaahan buu xasiyo dhulku ku dareeraa. Waad gaarka isagoo caanana el daran, cadna el daran buu inoo soo xarooda. Qof keliyoo neef dhergin karaya waa la waayay. Ama buusho soo qaad, ama arabiki keen, ama wax kale keen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaddiisii horta marka hore Ilaahay noo keeno, Rabbigu mid baraka lahay noo keeno. Bili khayr kalahaa baynu ku jirnaa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baynu ku jirnaa, nimco wanaagsan baynu ku jirnaa, caafimaad iyo haddii Alla kuu roon yahay abaartun bayna haysee. Waxaynu haysanno ummado badan oo haysan baa jirta imika dalka imika ama Soomaalidaba ama Isaaqaba barkiyabaa jira, meelaan adduunba ku harin baa jirta. Imika dhulkan xooluhu way kusii nool yihiin.
Biyuhuna way kusii nool yihiin. Meesha doonaba biyaha uga yimaadaan, sukooyahooda ha u keeno, ciddii kuntaa ha u keento. Alxamdulillahi rabbi caalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo odayaasha iyo caaqiliinta iyo nimankaa musharaxa ah ee biyahan keenay. Waa idin mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Ciddii ay gaadhabana waa xasanaad, cid kasta oo soo baxsatay waa xasanaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isagana xasanaadka miisaanka qofkii soo bixiyeyba Ilaahay ha u geliyo, Allah ha u geliyo. Ilaahay halkuu ka soo saaray tu ka badan Allah ha u geliyo. Taasna qofkii kasta ee wax soo bixiyo waa saata kale dheeraadaba ahdo. Maanta abaal cid isu sheeg sheegan mayse kale, isku nool baynuba hadal ku dhan yahay, isku nool ayaynu, isku mid bayno. Wax ibliisna kala dhex taagnaa hore ayaa ka baxay meesha. Horta hadalka runtaa laga sheegay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waanu ku mahadnaqnaa. Waagii beryaba salaadaynu tukanaba Isaaq oo dhan bay arrintaasu gobonnimo iyo sharaf u taray. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Iminkana waxaan leenahay idinkana Ilaahay xasanaadka miisaanka ciddii soo bixisay iyo idinkaba Ilaahay idinka siiyo. Biyaha keentaana keenteenna mahad Ilaahay baanu ugu naqaynaa. Ummadda cabbaysaana xasanaad badan baa ka baxaya oo qofkii shimbirta cabtaabaa xasanaadkeeda wax la gaari karaa uuna jirin. Waxaan leeyahay dee qoladana waan kala ducaysanaynaa, odayaasha wayna tegaynaa, waana idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay.